Gobolka Hiiraan oo fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ay saameysay dad ka badan 150,000 oo ruux ayaa weli waxaa ka soconaya gurmadka loo sameynayo dadkaas oo iminka banaanyaal ah. Maanta ayaa deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Finland waxaa loo qeybiyey qoysas naafa ah oo ka mid ah dadka ay fatahaaddu waxyeeleysay. Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa warkan nooga soo diray Beledweyne.
Halkan waa deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne. Fatahaadii Beledweyne ku dhufatay ayaa qoysaska ugu badan waxa ay u barakaceen deegaankaas si ay ugu noolaadaan. Deeq lacag ah oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Holland ayaa maanta la gaarsiiyey qoysas aada u liidan, qaarkood waa kuwo aragga la. Qoysaskan ayaana u badan caruur iyo haween naaf ah. Waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin deeqda lacagta ee lasoo gaarsiiyey. Cismaan Aadan Maxamuud oo ah wakiilka deeqda lacagta ee ka timid dalka Holland ayaa mid mid ugu qeybiyey deeqda lacagta qoysaskii ku sugnaa deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne, waxaana qoys kasta oo ka mid ah dadkaas la siiyey lacag dhan $50. Cabdulaahi Cismaan Nuur waa guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle. Wuxuu sheegay inuu goobjoog ka ahaa madasha deeqda lacagta, isagoo xusay in deeqda la gaarsiiyey dadkii mudnaa in la siiyo.
Cabdulaahi Indhoya la yihaa, guddoomiyaha Ceel Jaallaan ahay. Waxaan caddaynayaa ninka la yidhaha Cusmaan Aadan ayaa ummadda Ceel Jaalle deganoo naafada ah ayaa saddex mar uu lacag siinayaan goobjoog ah. Ciddii soo dhiibtana khayr Allaha siiyo. Asagaas Cismaan Aadanoo loo soo dhiibana si wanaagsan oo muxuu ahay islaamnimo ah oo dadkii naafada ahaay oo liidliitay ayuu u gaarsiiyey. Goobjoogaan ka ahayn annagu, markhaataan ka ahayn, dadkii dadka wax ka soo xulayaan ka mid ahay. Waxaan markhaati ka ahay ninkaasu wixii aad u soo dhiibteen inuu ummaddii naafada ahaydoo Ceel Jaalle joogtay biyaha ka soo barakacday inuu si nadaab ahoo wanaagsan oo islaamnimo ah oo xaqa inuu u siiyey aan markhaati ka furayna.
Cismaan Aadan Maxamuud oo ah wakiilka deeqda lacagta ee ka timid dalka Holland ayaa ka hadlay sida ay ugu suura gashay inay siiyaan deeq lacag ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah, isagoo ka warramay halka ay deeqda ka timid iyo dadka ay gaarsiiyeen.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa noo suurtageliyey in mataqaanaa dad walaalo ah oo lacag noo soo dhiibay jaaliyadaha ka mida mataqaanaa Holland, qaar ahaan la yidhaha magaalada Spaarndam, Somali Children Support, taasoo deeq lacageed soo gaarsiisay walaalaha ka barakacay magaalada Beledweyne, annagana noo soo wakiishtay, annaguna aan gaarsiinay dadkii tabaalaysnaa oo ka soo baxay biyaha biyo fatahaadda magaalada Beledweyne, taasoo ay sugu jireen dad xanuunsan iyo dad liito waxba aana haysan iyo dad mataqaanaa oo cuuryaan, taasoo mataqaanaa dad xanuunsan ay ku jireen, qaarna ay dhinteen, qaarna dad ka mida dadka hadda liiskaan soo qornay dad ka mid ahaa dhintay, Allii raxmo. Intii noolna waan gaarsiinay, wixii dhintana Allii raxmo raxmiyeen. Waxaan leenahay marka walaalaha soo dhiibayna waa mahadsan yihiin oo reer Isqindaam.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqda lacagta ayaa ka mahad celiyey.
Walaalay, waxaan dhihi lahay khayr Allah siiyo intii wax noo soo dhiibay iyo kuwii nagu soo sadaqaystaba, khayr Allah siiyo, muraadkoodana Allah sahlo. $50 lacag $50 ay soo gaartay.
Noo soo dhiibay deeqda lacag 50 50 waa la soo gaarsiiyeen, waa mahadsan yihiin, 100% waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Annagu waa ka mahad celinaynaa, iyagana barga berigii ka tabar yaryihiin Allah ku mootiyo tisekalla.
Ejar iyo xasanaad Allah naga siiyo. Meeshii jirtayba meeshii ammaano Alla, ammaan Rasuul ooda Yaasiinka meeshii kasoo qaadeen kaydin kay huraan Ilaahay aan ka dhigo.
Waxaan ka mahad celinayaa $50 oo la siiyey maanta xilligan oo aan ku habboon in la soo gaarsiiyo ku habboon. Marka alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.